بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya gebi ahaantiin. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Wadani oo halkan aad noogu soo dhaweysay maanta. Waxaanan jecelahay inaan laba kelmadood oo kooban idhaahdo, taasoo sidaa uu u sheegay Muniir aan u imid berrito inaan ka qayb galo xaflad aad iyo aad u ballaaran oo haldoorkii magaalada Hargeysa iyo regionkeeduba ay berito ku soo biirayaan xisbiga Wadani, taasoo aan hormood ka ahaa hawsheedan aan muddo ku jirnay, taasoon aad iyo aad u jeclay aanu dadka aad iyo aad ugu soo dhaweyno. Waxaa kaloon ku maqnaa howla xisbiga uu leeyahay, of course inta badan Addis Ababaan joogay. Waxaan jecelahay inaan gebi ahaantiin idin wada salaamo shacbiga reer Somaliland, salaamo ku yar iyo ku weynba, Ilaahayna uga baryo abaaraha iyo dhibaatooyinkeena wada ina soo maray Ilahay inuu naga dulqaado, Ilaahayna inoo fududeeyo dhibta ummadda haysata. Waxaanan jecel oo kale inaan idhaahdo, dabcan waxaa inaga dhexeeya tartan. Axsaabta waxaan kula talin lahaa gebi ahaantood in hadalka turxaanta la iska ilaaliyo, in tartan xalaala oo nadiifa oo bulshadu jeclaysato loo tartamo, nin kastaaba maalintaa doorashadu tahay uu ka soo qayb galo, dadkuna inay kaadhkooda qaataan oo ay ka qayb galaan oo muujiyaan inay maanta gacantooda ku ceelbixi karaan. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu si fiican doorashadaas inoogu dhacdo oo nabada insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryanaa isbeddel khayr leh inaanu idiin keenno. Waa mahadsantahay.
Magacayga waa Luqmaan Maxamed Faarax oo ka socda Bulsha TV. Waagii aad xukuumadda Silaanyo ka mid ahayd aad baad uga dhex muuqatay. Ma saluug baad ka muujisay xisbiga Wadani? Beryahan dambe aad ugama muuqatid, mise nusdambeed meel dambe la dhigay baad tahay?
Maya, odayaasha ugu waaweyn baan ahay, ayatollaheedaan ahay, waxaan ahay dadka ugu miisaan weyn. Markaa iminkana xisbiga hawlihiisu baan ku maqnaa, reerkaygii carruurtiida degaan Addis Ababa inta badan joogay, hawl badan oo xisbigii diray oo dibaddana waan u wadaa.